Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha degmada Caabudwaaq ayaa isla degmada Caabudwaaq uga qayb galay munaasabada lagu soo bandhigayay fasallo lagu soo kordhiyey xarunta agoonta Taakula ee degmada Caabudwaaq, taas oo caruurta agoonta ah wax lagu baro. Mashruucan fasalada cusub loogu soo kordhinayay ayaa waxaa iska kaashaday Zamzam Foundation, Bangiga Islaamka iyo hay-adda Boqor Cabdalla, waxaana xariijir ku sameeyey mas-uuliyiintii ka qayb galay qolalka dugsiga sare lagu soo kordhiyey iyo fasalada qayb ka noqon doona xarunta Taakulo ee degmada Caabudwaaq, caruurtuna ay wax ku bartaan agoomaha ah. Wasiiro ka tirsan Galmudug, guddoomiyaha degmada iyo guddoonka waxbarashada iyo guddiga gacanta ku haya xaruntani ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay shaqadana halkan ka qabatay.
Runtii waa ku faraxsannahay, waana uga mahad celinaynaa hay-adihii iska kaashaday mashruucan inay ka fuliyaan xarunta Taakula ee agoonta, sida hay-adda Zamzam Foundation, Islamic Banki iyo hay-adda King Cabdalla, inay fasaladan hadeer ayagoo kuwaan lagu daray aysan ku filnaan doonin hadduu Alla idmo, markii loo eego ardada joogta tirsigeeda halkan oo dhiganaysa hadduu Alla idmo sana dugsiyeedka soo socda.
Runtii wax weyn bay kusoo kordhiyeen. Sidaa ognahana dee Taakulo waxay u adeegtaa agoonta iyo dadka danyarta ah, laakiin baahida halkan taalla way fara badan tahay. Markastana dee maxaa la lama gaaro, laakiin waxaan ammaanaynaa reer Taakulo dali dad meesha joogaan.
Waxaan leenahay il naxariisana ha lagu fiirsho dadkii taakulayn jiray qurba joogta ahaana. Waxaan leenahay walaalayaal, waa kasii liida maanta maalintii, waayo maantay kasii baahi badan tahay maalinkaad dhisteen. Ilaahay adinkana ajir iyo abaal aan la koobi karin Allah inaga siiyo.
Haddana baahidii way taagan tahay oo mar kasta waxaa weye one day waxaa lagu bilaabay, one day $1 baa lagu bilaabay meeshaan, heerkaasayna maraysaa.
Arrintaasoo iska kaashadeen hay-adaha Zamzam Foundation iyo Bangiga Islaamka iyo hay-adda Boqor Cabdalla oo soo dhiibtay fankan. Waxaan u mahad celinaynaa cid kaste oo shaqadan qayb ka qaadatay.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo xildhibaan Anfac Xaashi oo ka mid ah golaha deegaanka Oslo ee dalka Norway ayaa iyana ka hadlay munaasabadan fasalada loogu soo kordhinayay xarunta agoomaha Taakulo ee degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Intii horey bayskan u shaqaynaysay, inta hadda joogto oo maamulka halkan jooga ah iyo inta kor ka soo taakulaynaysayna, weli maxaa la yidhaha baahidii way jirtaa, waana mahadsantihiin. Halkiina ka sii wada, ajir iyo xasanaad Allah inka siiyo.
Iskuulkan laisugu yimid agoommada, dadkii soo abaabulay ama dadkii dhisay ama dadkii ka shaqeeyey iskuulkan agoonta in ay ku caawiyaan, horta Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo. Aad bayna u mahadsan yihiin, hadday qurbo joogto tahay iyo hadday qaran joogto tahay.
Waxaana rajaynayaa inta kaloo naga dhiman oo qaybta gabdhaha ah ayadana inaan insha Allah soo dhammaystirno, iyo waxyaalaha kaloo isleeyahay waa u baahan yihiin oo ah dadka i daawanaya oo qurbo joogta ah inay soo caawiyaan marka ay noqoto arrinta gacanta farsamada ama kombiyuutarada inay u baahan yihiin carruurtan.
Hay-adihii kale oo kasii ka taakuleeyay oo dhaqaalaha keenayna, sida Bangiga Adduunka iyo Bangiga Islaamka iyo Boqor Cabdallana, iyagana waa u mahad celinayaa. Hay-adda Zamzam Foundation wax badan bay deegaankan ka qabatay, deegaano kale oo kamida deegaanada Galmudug na aad wax badan bay ka qabatay. Ayagana waxaan leeyahay sii laba jibaara, deegaankan waa u baahan yahay waxqabad fara badan. Shaqadan iyo horumarkaana aad baan ugu faraxsanahay.
Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Galgaduud.